Khaatumadii markaa dhibaatadii soo martay iyo intay meelo soo martay, waxaan joogay iyada oo Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo markaa madaxweyne loo doortay, waxaa weeye Saaxdheer lagu weeraray. Markaasaanu waxaannu tagnay meel aan telefoonnudu ka dhicin oo ay ah marka oo buuro iyo dhir dhexdood ah. Marka geed baan yara jiifsaday inta madaxuu xanuunay markii Saaxdheerna laku weerarayoo rasaas meel walbana lakaga dhuftay. Taa halkaasaannu marka taariikhda aad ugu sii fogaan maayo. Annagoo meeshii doorashada ku sii socon caleemasaarka Cali Khaliif baa waxaa baa rasaas hareeraha nagaga dhacdo, waannu cararnay. Marka waxaannu tagnay meesha Eerego, geed hoostii baan isri jiifso inta madaxuu xanuunay. Maantii oo dhan baannu ordanayo. Markaa geedkii baan ku gami waayo, geed kulul buu noqday. Markaasaan iska soo kacay. Waxaan uga socdaa dhibaatada markaa ay soo martay Khaatumo saasay ahayd. Markii dambe waxay soo martay dhibaatadii aynu ogeyn oo Laascaanood carruurta iyo ay dhagaxa tuurayeen dumarku. Annagoo siddeed keliya ah baannu shirnay subax. Markaasaannu nidhi, weliba hadda siddeedda iyadu wadaaddaannu ahayn, oo waxaannu nidhi dumarka iyo carruurta aynu ka dayno dhagax tuurka ka celin. Waannu ku dareernay, waa ka quusannay. Waxay yidhahdeen ama qoryana siiya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan wadaadada meeshii haysta iyo warbahasha. Horta wadaaddadaa soo bilaabay, ogaada. Waxaannu ka xanaaqnay dhibaatada dadka haysata. Masjidu jaamacaannu annagoo siddeeda isugu nimi, waxaannu nidhi dadka aynu ka celinno dhagax tuurka, waa ka celin kari weyn. Subaxii dambe annagoo 11 aanu isu nimi, haddana wadaaddo miidhan baannu ahayn. Waxaannu ku tashannay, haddaba haddaynu dadkii celin kari weynay, aynu shir qabanno. Waad ogeydeenoo shirkii baa nala ku weeraray, soo kama war haysaan? Shirkii waa ti nala ku soo weeraray. Marka reeraha waa layswada sulayoo dagaal baa meesha ka socdayoo reer reer u tegi karayaa ma jiro, waa reero laysku wada diray. Waxba markaa waxaan uga socdaa halkaasay ka soo bilaabatay. Marka shirkii baa hirgalay. Marka annagu waxaannu wadnay, ma aanu lahayn Somaliland halala dagaalamo, laakiin tala ha la gaadhaannu lahayn. War wuxuunaan isugu nimaadno, tala ha la gaadho. Marka taladii baa waxay noqotay inaannu shir dadkii isugu yeedhno oo wixii waxgarada magaalada xoogaa joogjoogay, dadka qaarna waa ka qaxay, inaannu isugu yeedhno. Waa ka soo gudubtay. Waa tii Ilaahay hirgeliyey subxaanahu wa tacaala shirkii inay ka soo baxday in la yidhaahdo Somaliland mar haddayan dan inoo hayno, dadkii ay laynaysa iyo carruurtii hanaga baxdo. Markaa kadib waa tii guddigii 33-ka ahaa la asaasay ee aaya ka talinta, insha Allahu tacaala. Taasna waa lagu soo muudeeyo, dad aad u sharaf badan oo barakaysan bay ahaayeen. Waxa aan xusuusanahay marka arrimaha aynu horay u soo marnay, waxba yaanan ku fogaan. Xaaladdii waa soo gudubtay. Waxaa laga soo gudbay in markaa la doorto baarlaman, in la doorto madaxweyne. Bal hadda baarlamanka markii la dooranayay baan wax yar idin fahamsiinaya. Waxaan u malaynayaa xoogaa aniga waa laygaga baxayoo rag iga waaweyn baa meesha yara joogayoo. Marka waxaa la yidhi, waa lai aamusayoo waxaa la yidhi war marka waxaa 60-kii yaa dhashay, 62-kii yaa dhashay. Markii 62-kii la marayay baan ku yidhi anaa dhashay. Markii gacanta la markaasaa waa lai aamusay, laakiin rag iga waaweyn baa joogayoo da'da iska yar qarinayay. Laakiin arrin baan idiin sheegay. Marka waxaa la yidhi haddaba adiga baarlamanka inta laga dooranayo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, labadii guddoomiye ku-xigeen adaa hawsha wadaya ee daadihinaya. Marka waa tii anigu marka aan doorasho gaadhsiinta xildhibaan baarlamanka ahaa. Ma u malaynaysaan maalintii anigoo soo socda Casuuro horteeda markaan marayey baa farmasigii halkaa ka yara xigay ee steeshinka ku soo jeeday wiilashii lagu qarxin jiray ee madfacu ku dhici jiray hoobiyuhu, walle madfac wixii ka soo yaacay guriga cagahaygay ku dhaceen, cagahaygay ku daateen. Markaasaan hoostayda eegay, mise quruurixii baa yaacaya ka soo daatay gurigii uu ku dhacay hoobiyuhu. Markaasaan waxaan intaan baarlamankii intaan galay, markaa waxaan idhi waryaadhaheen, maxaynu yeelnaa maanta? War waa meeshii waa la garaacayaa, doorashada dib ma u dhigannaa ama meel kale ma tagnaa? Markaasaa la yidhi maya, walle la dhigi maayo, casuuradaasaynu ku wadaynaa. Saasaannu ku heshiinay. Halkaasaa horta laga soo doortay baarlamanka, madaxweynahana halkaasaa lagu doortay markii dambe. Marka insha Allahu tacaala halkaasay bahashu soo martay. Waxba yaana taariikhda ku fogaan. Madaxweynaha haddaan u galo insha Allahu tacaala, madaxweynuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiibna waa siiyey, raganimona waa siiyey. Waxaad xusuusan tihiin annagu waxaa weeye waxaan xusuustaa buurta yare halkaa inaga xigta oo Gooja Cadde ku foorarta baannu wada fuullay, aniga iyo isaga iyo guddoomiyihii guddiga 33-ka ahaa, iyadoo madaxweynuhu aanu markaa madaxweyne ahayn oo madaxweyne aanu markaa guddiga 33-ka ahaa ee Sheekh Maxamuud Salaad hoggaaminayey ee uu markaa aanu maamulkii weli annagu hayno. Marka buurtii markaannu fuullay dagaal baa socday. Marka.
Nin hoobiye buurta ka ridayaan u tagnayoo markaasuu yidhi, "Waxaan ku ridayaa kaaraha halkaa xabadaha ka riday." Kaarihii buu ku riday. Marka waannu eegaynay, saddex xabadood buu kaaraha ku riday. Marka waxaan uga socdaa, madaxweynuhu buurtuu nala fuushanaa maalintaa isagaan madaxweyne ahayn. Waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, buurtaa madfacu ka dhacayay oo rasaastuna dhinac marayso oo mar baanu gabbanayno hoobiyaha laga ridayey buu nala saara. Horeyna wuxuu u soo ahaa, saad xusuusataanba, ilaa weligeedba inuu maaragtay isagu ilaa SSC dii uu ka soo shaqaynayey oo uu garab taagnaa oo meel walba u tegey. Waa ka war haynaa iyadana, insha Allahu tacaala.